Xidhnow Badda Cas 24.
30 sano kadib Somaliland 1991-kii curashadeedii, markii tareenka wanaagga iyo horumarku ka soo dhaqaaqay halkii qotonka loo dhigay calanka tawxiidku ku xadhan yahay ee magaalada Burco, Somaliland waxay soo sabaysay majaraha horusocodka iyo badhaadhaha, waxaana hiigsiyo hadaf u ahaa ka tallaabsashada xayndaabka jahliga iyo madowga. Waxaa diiradda lagu hayay kasoo kabashada dhibaatooyinkii dhacay, waxaana loo ballamay wax wada qabsi, wax wada lahaansho, horusocod iyo taabagelinta qaran la wada leeyahay. Waxaana meel lagu qortay wakhtiga gaaban ee lagu gaadhi karo badhaadhe iyo barwaaqo haddii Raxmaanku kaabo. 2 sano oo talada dalka hayay Madaxweyne Biixi, marka gees la isaga duwo lagana saaro tirsiga maalmaha horusocodka iyo horumarka, afar madaxweyne oo talada dalka isaga degay intii u dhaxaysay 1991-kii ilaa 2017-kii waxay dhidibada u dhigeen siyaasado furfuran oo heshiis lagu yahay, waxayna Somaliland gaadhay isku filnaansho dhaba. Waxaa kobcay dhaqaalihii, waxaa muuqday dhismayaal bilicsan oo dhaadheer, waxaana gogol iyo hadhac qabow shacabka u noqotay nabadgelyo buuxda oo goonyaha u fiday dhan kastana gaadhay. Ha yeeshee, isbeddelka siyaasadeed ee wakhtigu keenay, alle qoraalkiisana ay ahayd in Madaxweyne Biixi talada dalka qabto, waxaa furfurmay xadhkihii lingaxa ku adkaa, waxaa dabcay dabarkii 30 sano ka hor la guntay, waxaa la iska dhex arki waayey muraayadihii iftiinka iyo dhalaalka lahaa, toosna waxaa u muuqday raadadkii mugdiga iyo madowga, waxaana meesha soo galay kala durugsanaan iyo kala shaki bulshada dhexdeeda. Bari iyo galbeed Somaliland waxay noqotay madal la kala sheegto. Horusocodkii Somaliland waxaa jihada khaldan u diray Kulmiyihii curtay dabayaaqadii 2017-kii. Odhaahdii caanbaxday ee Madaxweyne Muuse Biixi wakhtigii ololaha, "Horaa loo soconaya," waxay isu bedeshay "Fartaada qaniin." Afkaartii iyo tala wadaaggiina waxay noqotay mid qalbi qura ka goda, sax iyo khalad waxay tahayba. Waqti xaadirkana waxaa heehaabaya tareenkii furaha la daray 1991-kii ee xawaaraha wanaagga iyo horumarka 30 sano kusoo socday. Waxaa qarsoomay ictiraafkii bidhaantiisa la arkayay, waxaana meesha soo galay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hareeraha ay ka socdaan jabhado iyo colaado u dhexeeya beelo walaal ah. Walow wakhtigii ololaha uu ku ballan furay horusocod, haddana dib u celinta odhaahihii wanaagga iyo jibada ku dhehnayd ee Madaxweyne Muuse Biixi ku riyaaqi jiray wakhtigii uu ahaa kursi udireerka tartanka ba'an ugu jira hanashada xilka maanta bedelay, waa kuwa aan ka bixin dhagaha codeeyayaashii Kulmiye ee waqti xaadirkan qoonsaday fartii ay ku codeeyeen. Muranada siyaasadeed, qalafsanaanta maamul iyo sii kala fogaanshaha beelweynta Somaliland waa sumada wakhti kooban taariikhda u gashay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ha yeeshee, Somaliland weli waxay ku taamaysaa nabadgelyo buuxda iyo xasilooni. Ubax iftiimaya oo la bidhaansadana waxay u tahay mandaqada Geeska iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Soo gaadh, soo gaadh, Reer Jabuuti soo.